Waa la kasaaba xaafad walba xaafadaha ka dhisan, xaafad walba magac ayay samaysatay oo xaafad hebel. Tusaalaha magacyada: ciyaal Xaabataako, ciyaal DJ, ciyaal Godgodka, ciyaal Tarbuush.
Bilooyin ka hor, degmada Wadajir waxay ka mid ahayd goobaha ay sida xooggan dhibaatada uga geystaan kooxaha ciyaal weerarada ah. Laakiin hadda waxaa soo hagaagaya xaaladda degmadan, kadib markii ay heshiis gaareen qaar ka mid ah kooxihii ciyaal weerarada kuwoodii ugu awoodda badnaa. Dadka deegaanka waxay ii sheegeen in shan koox oo ka mid ah kooxaha ciyaal weerarada ah ee ka jira degmadan Wadajir ay ku heshiiyeen saddex qodob, waxaana bogaadiyey dadka deegaanka. Laakiin Wadajir waxay weli dhibana u tahay rag hubaysan oo habeen iyo maalin dhac ka geysta xaafadaha degmada. Mararka qaarna waxaa ka dhaca dilal ay geystaan kooxo ku hubaysan bastoolad. Qodobada saddexda ah oo ay ku heshiiyeen kooxaha ciyaal weerarada ah ayaa kala ah in la joojiyo dhammaan dhibaatooyinkii ay geysan jireen, in aan laysu raacan wixii hore u dhacay, iyo in qofkii ama kooxdii heshiiska ka baxa loo gacan geliyo hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Bashiir Maxamed Cali, ayaa goobjoog ka ahaa heshiiskan sida ay ii sheegeen dadka deegaanka. Waxauna sidoo kale ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey in laysu keeno dhallinyaradii dhibaatada isu geysan jirtay si ay u nabadgalaan dadka deegaanka. Wiilkan oo naga codsaday inaan qarinno magaciisa iyo muuqaalkiisa ayaa noo sharaxaya heshiiska ay gaareen qaar ka mid ah kooxihii ciyaal weerarada ah ee ka jira degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Dhalinyarada ciyaal weerarada dhawaanaha xaafadahan ka jiray way degeen. Dhowr xaafadoodaa jiray oo dagaal iyo ka dhexeeya, marar qaar xataa ay isdili jireen. Dhawaanahan laakiin way degtay. Maamulka degmada qaybo ka mid heshiisiyey, qaybo ka midna iyaga ayaaba heshiiyey. Xaafadaha qaar waxaa lagu heshiiyey in dagaalka la joojiyo, xaafadda xaafada kale nabad ay ku maraan. Xaafadaha qaarna weli ma heshiinin, laakiin wax dagaal kama jiro, ma isweeraraan. Waxay samayn jireen in horta iyaga dad wada iska socda ma dhibaatay jirin, laakiin xaafad hebel xaafad hebel la dagaalsan, xaafadaas qof kamid hadday qabtaan madaxa ka xiri jireen, way dili jireen. Mararka qaar waxaa dhici jirta inay nafta dhaafsiyaan, toori qofka ay ku dilaan. Laakiin hadda dhammaanaan kama jirto. Xaafad kale xaafad kale wuxuu u baawur sareyso kaliya magacaas isku dagaali jireen. Xaafadana tusaale ahaan xaafad kale la dagaalsan way imaanay, derbigeeda waxaa lagu qoraa magac oo xaafadaas si xaafadaas u baawur sareysaa.
Magacyada qaar ee kooxaha ciyaal weerarada ayaa ah kuwa la yaab leh, halka qaarkoodna ay leeyihiin magacyo ka turjumaya xaafadaha ay degmada ka kooban tahay. Mar kale waxaa sharaxaya wiil ka mid ah dhallinyarada degmadaasi.
Waa la kasaaba xaafad walba xaafadaha ka dhisan, xaafad walba magac ayay samaysatay oo xaafad hebel. Tusaalaha magacyada: ciyaal Xaabataako, ciyaal DJ, ciyaal Godgodka, ciyaal Tarbuush, ciyaal Iltire, ciyaal Faatax Fajaq, ciyaal Buur Saciid, ciyaal Xasan Jiis, ciyaal Buur Afriko, Olol, ciyaal Jiiro, ciyaal Faranso, ciyaal Kadeed, ciyaal Citizen, ciyaal Bulsho, ciyaal Argo, ciyaal Xaawataako. Intaas xaafad ay ka kooban yihiin degmada jira ahaynaa. Ilaa iyo dhowr xaafadood waxaa heshiiyey ciyaal Xaawataako, DJ ay heshiiyey, waxaa kaloo heshiiyey ciyaal Tarbuush, ciyaal Ciiltire, Faatax Fajaq, ilaa iyo ciyaal Bulsho, Argo. Qaybo ka mid ah inta badan way heshiiyeen.
Inkastoo dhibaatadii ciyaal weerarada ee ka jirta degmadan Wadajir xal loo helay, hadda ciidamada booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka degmada waxay dagaal adag kula jiraan dhac ay geystaan rag hubaysan iyo maandooriye halis ah oo ay isticmaalaan dhallinyaro qaarkood la sheegay inay ka mid yihiin ardayda wax ka barta jaamacadaha iyo iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho.
Ani waxaan ka macalin ka ahay xaafadani, bal maxay ilmaha inta badan markaas macnaha dhibaatooyin badan ayaa soo wajahday zamanadani. Marka waxaana ka mid ahaa qaybta daroogada iyo markaas macnaha cayaal weero oo markaas iyo dhagaxaan tuurid iyo maxay markaas macnaha waalidkii oo aan ka warqabin. Marka inta badan waxaa macnaha loo aasteeyaa in macnaha waalidiinta ay yihiin kuwa ilmihii aan ka warqabin. Marka guriga markay kusoo hooyayeen, markay macnaha baxayaan, kama warqabin ilmaha, waa iska soo direen bis. Taasaa dhibaatada intaasaa ugu badan. Haddii markaas macnaha waalidkii xaggiisa macnaha ama ciladaha hadday ka imaadaan ama ilmihii, ilmaha waxay ka mid yihiin naftirkooda inay macnaha marka hore ay wax bartaan oo dadaalaan oo maxay markaas iskoolaadka xaggooda, xataa iskoolaadka waa ka dhacaan, yacni madaariista qur-aankana saas iyo kadaalika ay ku yihiin. Marka haddii waalidkii ilmaha markaas macnaha marka hore mas-uuliyadda waalidkaa saaran, waalidkii hadduu asi wax ka qaban, qof kale wax ka qabanaya ma jiro marka hore.
Halkan aad arkaysaan waa rugta ama fadhiga ugu weyn oo ay habeenkii isugu yimaadaan dhallinyaro ka mida dadka degan xaafadahan oo aad u isticmaala balwadda nooceeda halista ah, sida ii sheegeen dadka deegaanka. Dhallinyarada qaar waxaa la sheegay inay ku jiraan arday wax barta oo dhigta iskuullo, halka qaarkoodna ay jaamacada wax ka bartaan. Sidoo kale waxaa yimaada dhallinyaro kale oo fara badan Oo aan qayb ka ahayn goobaha waxbarashada, laakiin si xooggan u isticmaala balwadda noocyadeeda kala duwan. Muddo dhowr maalmooda oo aan joognay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxay dadka deegaanka kuu sheegayaan in degmadan ay ka baxayso liiska degmooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho oo dhibaatada ba'an ay ka geystaan kooxaha ciyaal weerada ah, halka marka hore ay ahayd degmada saddexaad oo ay ciyaal weerada ku xooggan yihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.